Caadifad kuma shaqaysee, waxay ku shaqaysaa maxaa masiiri wadanka u ayay siyaasaddu see u shaqaynaysaa. Marka niyow magacaad hadda Puntland ku soo celinaysaa leedahay Majeerteeniya. Horta waxa Majeerteeniya ma shaqeeyaan meeshaan. System Puntland la yirahdaa ka jira. Intaasoo qabiil ay ku midaysan yihiin. Mareexaan baa degan, Dir baa degan, Carab Saalax baa degan, Awrtablaa degan, waxaa la yidhahdo Harti oo dhan baa degan. Marka ininku haddaad Majeerteen u taqaanaan, annagu Majeerteen uma naqaana, system Puntland la yirahda baa u naqaanaa. Taas horta ku biyacaba. Waxaa Majeerteeninaysaan de waxa ninka xaggeena ka yimid weeye. Taa markii laga soo tago, dee ninkaas hadalkiisa ugu dambeeyey diirihii ugu qoran tahay wuxuu yidhi shalay toole raggi meesha yimid ninkaana dagaalka gala baan ku yidhi, ninna waa adeegsanay. Dee ninkaas adeegsanaysa iyagaa ka jawaabaya, laakiin anagu dee raggi dagaalka gala ayuu yidhi baa tiri bay yihiin nimankan. Dee waa sax, waxaa leeyahay dagaalka waa galnay, meesha waa ku dhimanay, raggaygii baa joogay. Waxaa leeyahay taasna dee waxaan xaq u lahaynoo waajibaad anagana saaran bay ahayn, dadka annagaa mas'uul ka ahayn, taasna qofna lagama tashanayn. Inaa hadda nagu ammaantay iyo inaa nagu caydina midna annaga waxba na yeeli mayso, waayo anagu haddaan cayda waxaas waaba waxba anagu uma aragno. Waxaa la yidhahda waa qofku uu iska caytami karaa, waxbuu iska dhihi karaa, laakiin maxaa meesha ka shaqaynaya, wadankii maxaa ka jira, sidee siyaasadda u shaqaynaysaa, muhiimaddu saas wey laga tixraacaya. Laakiin qof TikTok hadal ka yiri waxba anagu uma qabano. Taas ninka hadalkiisa uga soo tegey. Niw siyaasadda haddii aan maanta kusoo noqdo, dee Boqor Buurmadow wuu hadlay, laba arrimood buuna carab ku dhuftay, weliba saddex haddaan u dhigo. Arrimihii 60kii Soomaaliya iyo sidii alliancega siyaasadeed iyo si magaranaysaa ninkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke Allah u naxariistay oo madaxweynaha ku noqday iyo ayaga aan wasaaraha u siinay iyo halkaasuu siyaasad soo maray ilaa Cabdillaahi Yuusuf uu keenay iyo ilaa magaranaysa hadda Deni oo siyaasadda ay la riixayaan wax la wadaan oo kursiga Soomaaliya ugu sarreeya inuu tago ay qeyb weyn ka yihiin. Marka arrintaa waa soo dhaweynaynaa oo ku faraxsannahay. Waxaa leeyahay meesha Soomaaliyana dee rag badan baa annaga hadda reer Puntland ilaa 10 nin baa noo sharaxan. Kursigaasna hanan doono sanadkan insha Allah bay u badan tahay. Marka yaan la doogin macnaha dee
Xagee toban ku sharaxan yihiin, Amiirow?
Soomaaliya u sharaxan 10 nin oo waxaa la yidhahdaa
Maxamuud Salabaana, 10 Maxamuud Salabaana.
Dee adu Maxamuud Salaam baa ii taqaana, anuu Dhulbahantaan ku aqaanaa.
Maya, ma 10 Maxamuud Salabaana de maya, waa yani.
May, isku jir weeye, isku jir weeye. Majeerteen iyo qabiil kastay leeyihiin Hartiga meesha degan iyo.
Hartiga kale waa iyo bal ma nooga sheegi kartaa mid iyo laba oo hartiga kale oo aan ahayn Majeerteen ahayn oo Puntland ay baritaarayso oo madaxtinimada Soomaaliya la raadinayso? Bal mid ama laba noo sheeg.
Niyo hadda wax dee soo shaacbaxay ma jiraan, laakiin ragga hadda anu aan garanayo oo musharaxiinta Soomaaliya u jiro hadda oo magaranaysa raadinaya kol hadda Majeerteen bay u badan yihiin raggaan garanaya, laakiin dee waa soo bixi doonaa, weli lasma gaarin.
Laakiin hal nin oo hal nin oo dadka deegaanka kula degan ee Puntland kula sheeganaya, ama Leelkase ha ahaado, ama Dashiisha ha ahaado, ama Carabsaale ha ahaado, ama Warsangeliga xitaa qaarka bariga degan ee Dubayska ha ahaado, hal qof oo aad Puntland ay la riixayso madaxtinimada Soomaaliya la raadinaysa ma jira oo aad dadka 10-ka mid ku jira?
Ninkiina six Deenaadaro de horta sideedaba waxaa jira siyaasaddu micnaheedu ma ahan qof siyaasaddu waxa weeye qofka isagaa raadsa, isagaa soo doonta, wax la siiya maahan, wax la is amaahiyana maahan. Siyaasaddu wax
Adeerow, su-aal baan weydiinaya adeerkay.
Ii kaadi.
Adeerow, ii sug.
Ah, i weydiin adeer.
Ii sug. Su-aal baan weydiinaya, boqor, su-aal baan weydiinaya. One minute ii dulqaado. Siyaasadda maxaa u taqaanaa?
Haye, ku soco.
Fiiri. Eegi, siyaasadda maxaa horta ereyga la yidhaha siyaasadda baa kaa khaldan. Adigu nin heer Puntland, nin maje Puntland wax layaa ma jiraan. Eeg, Puntland waxay ahayd markii anigu kula joogay. Fiiri, adigu nin Majeerteena baa tahay, Majeerteenahe inaadan wax adigu weydiiyey. Siyaasadda adigu horta sideeda maxaa u taqaanaa? Waayo wiilkaasi Boqor Buur iisoo soo hadlan.
Waa kaaga
Boqor Buur Madow baad igala hadashay. Wiilkaas shalay xabadda la dhacaysa weeye Boqor Buur Madow. Wiilkii shalay aad xabadda la wada dhacna weye. Ninkan eragoanka xabsiga ku jira weye. Ninkan 500 maxaabiista hubkiisii technical ahaa baad Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boonso ku haysataa. Firi, caqligan ma nihin annagu, fucking low life dad siba ma nihin. Dad waaweyn baanu nahay, waxbaanuna
Haye, ii kaadi marka hadalka iga bax marka, waa kaaga bax, waa ku dhageystay.
Firi, hubkiisii waaweynaa ee 35 sane uu samaynayay baad inaad Gaalkacyo Garwa yaallaa. Bal noo sheeg siyaasadda kaa gashay.
War waxaan waa lasoo dhaafay, ninka udaa, ninka hadalka u daaniyo.
Warka muudgalniyo, muudgalniyo.
Ii kaadi, waa hadashay, ha ku soo noqon hadalka anigaas.
Mudgal hore ka aamu dadka, nin baa hadlay, ninka aamu.
Deriyow, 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 ninkan hamaagin.
Haa, qofkan
Ninkan waa nin baanta.
Muudgal inaad naga dhinaca.
Ma ku soco.
Marka Waa kaaga baxay, waa kaaga baxay inaad bal su-aasha iga jawaab.
Aye.
Waa kaaga jawaabaya.
Amiirow.
Waa Diiriyo, waa saxan tahay, waana runtaa. Hubkii laga furtay Gaalkacyo iyo Garowe meel kasta way yaalaan, taa kuguma diidan, qof kastana waa ogyahay. Laakiin de shalay markii la dagaalamayey, dee haddii aan iska fariisto, macnaha waxaa la yidhaha ii sheegan barkinta dheereysto, anay ceeb iyo waxay u noqon lahay fadeexad maantay, waxaa la yidhahdaa dee ma kaftabeen. Marka taas xaq buu u lahaa inaan dagaalamo, waxaa la yidhaha dhiig wax dhacsado, taasna wax waajib oo de marka dastuuri saaran waddanka iyo waddanku dowlad baa ka shaqaynaysayoo.
Systemkaas Puntland baa lagu dagaalamayo, macnaha dee adduunku yaqaanaa. Marka dee inaad taa dagaalam, walaal, xaq bay u lahayd. Marka waxaan kaaga seexanayana ma ahayn inaad maanta xorriyad ku hadashina. Dee waxaa leeyahay wax ka dambeeyey weye. Marka laga soo tago marka taa dowlad shalay dee wixii aan maanta ma aha, siyaasadda uma shaqeyso. Shalay waxaa leeyahay isha raggiis hayay Farmaajo iyo Dani baa iskugu nibcaa. Ii kaayde inaad ii kaayde.
Baan kuu celinayaa. Garow waa difaacaysaa, Laascaanood baa difaacayay, aniga imaa difaacay.
Inaad hadalka
War ninka hadalka u daadeeni maxaa qofka nandhaqda jajada badan muxuu aniyo?
Baadiyaha mudeeginaadaro laqlaqda.
Aan soo kufiyo garaad.
Kiino, Cabdisaaq marka gal su'aal buu weydiinaya. Waa bal adiga Diiriyow, Diiriyow, Diiriyow.
Dame ninka annaga u jawaabayna naga amudhe wax.
Ah, Diiriyow, caadi naga daa, caadi naga daa.
Baadiyaha mudeeginaado.
Ha ii kaadi Diiriyow. Marka Diiriyow taas aad iyo aad meel isma caaya, siyaasad baa laga. Marka Diiriyow taas xaq bay igu lahaa inaad arag. Marka shalay baa wax qabatay, shalay baa wax samaysay, dee shalay maanta ka dambeysay. Maanta siyaasadii alliance iyo kursi doonay han baa igu jiro, waxbaan raadinayaa Soomaaliya inaan dadka hogaamiyo u taliyo baan raadinayaayo. Waxaa la yidhaha isheeg taas shalay baa marka isdagaalnay, cid siyaasadda kuma shaqayso. Marka shalay Farmaajo iyo Dani baa iskugu nibcaayo oo isdagaalamayay. Daraatolna waa ogay Garowe ka soo degay, haddana Garowe shirka soo socda Soomaaliya loo fadhiyo imaanaya. Marka siyaasaddu shalay baan isdagaalna uma shaqayso. Hortaa waa saas siyaasadda iyo maxaa shalay meesha ahayd. Marka inaad waddaa kusoo noqo Buur Madow hadalkuu yiri, dee anuu hadalkiis waa soo dhaweynaya, waan ku faraxsanahay, laakiin arrinta hablaha uu kusoo daray xoogaa arrintaas xoogaa waa ka cudurdaaranayaayo. Arrintaa wax fiican ma ahayn, laakiin dee arrin ninkana hadal bin ku foororiyay arrinta
Ma waxaad ku faraxsan tahay, Amiin Yarow, Buur Madow inuu yidhaahdo Warsangeliyow beerihiinni iyo gabdhihiinni iyo guryihiinni baanu haysanaaye, kaalay haddaad xabad ugu imaan weydeen nabadgelyo ku imaada?
Inaad anugu Sankari hadalka ma maqal, laakiin waxaa meesha maqlayay uu ka hadlayay macnaha arrimuhu ka hadlayay baan ka hadlayaa siyaasadda ahayd.
Eeg, nin geesiyaa shalay ahayd markii hadalka Wuu yidhi Wixii oo dhan baa raacsana ku dheh.
Hadalka dhiibnay annaga aakhira ka hadlaynay. Igu xeji, igu xeji.
Inaad may anuu taa hablaha hadduu ka hadlayba ay jirtaba, anuu taas alaha ka gaabsanayaa. Dee wax wanaagsan ma ahan baaba ku yidhi, laakiin wix siyaasaddan ka sheekeynaya, cidna iscaaya maysa, su'aalaha is weydiinaya. Marka inaad arday horta taas waa soo dhaweyn, waan ku faraxsanahay. Kursiga Soomaaliya baa loo socdaa, hanku halkaas la isku dagaalaya. Wax bari garanaysa ininka nacayb aynay qabno iyo digaal. Haddii shalay ay neceb nahay, dee shalay garabkiina maan ahayd, neceb ma jiree, siyaasad unbaa lasku hayaa. Qabiilada iyo waxaa nacaybka iyo la sheegay in ma real cid cid neceb ma jirto, cidna cid ma nici kadho. Marka taa aamina inuu siyaasadda iyo nacayb kala saara, waana soo dhameeya anugu.
Waayo, waad mahadsan tahay.
War ma qabsada.
Hadalka iga
Ah, Cumar Maxamed Darwiish waxaa leh ninka King Khalid baa in badan saarnaa King Khalid.
Waa buukaada qabsada wari ahoy waryaale. Anigu waxaan ka hadlayaa horta
Galayaa.
2 3 minutes soo gabagabay.
waydan wada salaamaya dhammaantiin, dhammaan waydan wada salaamaya inta meesha ku jirta harti kombo dhan ku jira meesha iyo wix kale ku jiraba.
Absolute, sorry, sorry, waa ku siinaya adigana inaad waa.
Waxaa weeye horta in Amiin su'aal Amiin waxaan uga jawaabaya arrin baan uga jawaabaya. Wuxuu ku celceliyay dhowr jeer meesha maamul baa ku dagaalamay Puntland la yidhahda buu ku dagaalamayay buu yidhi. Amiinow, Puntland magaca la yidhahdo ama maamulka la yidhahdo laba jeer ku dagaalamay magaalada Laascanood la yidhaahdo iyo aagga gobolka Sool. Labada jeerna waxa weeye waad ogeysaa uga cararteen. Marka Tukaraq bay ahayd, waa ta Tukaraq. Maalintii koowaad waxay ahayd 2007 kii oo 200,000 oo tiknika iyadoo ay taalo magaalada Laascanood gudaheeda ayaad barqacad ka dhaqaaqdeen oo Puntland ahaan uga cararteen. Kii labaadna wuxuu ahaa maalinka Tukaraq 2012kii Tukaraq iyana tiknikada hadda qaar qabsateen ladinkaga qabsaday gaariga taangiga Cumar Maxamuudka lagu qabsaday wey. Labadaa jeer ba horta maamulka Puntland iyo Somaliland ku dagaalameen meesha. Labadii jeerna waadagooda wix idinkaga dhacay meesha. Wixii ka dambeeyay dagaalka hadda 2023gii waadagood suu ku bilaabmay in adeer dadka meesha yimina Puntland ma imanin. Haddii runta laga hadlayo wey, aynu run isku qarino, waxa yimi dad ku yimi walaaltinimo iyo hartinimo wax la yidhaahdo oo gurmad hartinimo ku yimi. Maalintii waxaad ii sheegtaa hal ciidanoo dowladda Puntland ka tirsan oo ciidan dowladeed Puntland ah oo Laascaanood ka dagaalamay horta bal ii sheeg. Waa madda koowaad. Ta kale waxaan ka hadlayaa ninka la yidhaahdo Buurmadow. Buurmadow arrinkiisu, nin weynow, waa dameeraad saarantay dhushadiis maxay ku yeeshaa weeye.
Waay.
Ma garatay?
Waay.
Dee nin hab ilaa maalintii meesha maxaabiista laga haystay ilaa maanta mar abtiyaala buu leeyahay, mar waa caytamaya, mar wuxuu doono iskaga hadlaya. Yacni waxa weeye markaa dameer meel u qabsada waaye oo iska caacali, hadalkiisa wax laga soo qaada male.
Laakiin maya, innaga hadal ba inaguma mudinay. Warsangeligu hadal aad ah oo dhulka ka taagayay hadalka Warsangeligu ku yidhi.
Dee maya, hadalka Warsangeligu ku yidhi waxa weeye horta waa ku saxsanaayeen in jawaabta la siiyo maanta, waayo iyagaa u dhusdhuslaynayay meesha.
Waay.
Soo wax fahanteen maaha?
Waay.
Anu waa hadduu hadalkaas horta ma dhegaysan, laakiin waxa weeye hadduu hadalkaa ku yidhi Warsangeli.
Maya, wallahi wuxuu yidhi Warsangeligan meelahan ka hanjabaya, qaarna Ceergabo joogaan, qaarna meelaha banaanka kasoo hanjabayaan.
War kaalaya, beerihiinni iyo naag iyo gabdhihiinni iyo guryihiinni baanu haysanaa. Haddaad xabad ku imaan weydeen, kaalaya nabad ku imaada, buu yidhi.
Dee waa hadalkii Burmadow. Waxa weeye, taasina waxay ku caddaynaysaa inuu yahay sida Warsangeli ku jiro moogtay. Warsangeli waxaa keenay dhibaatada 11 nin oo wato ina Cabdisalaan ninka la yidhaahdo ina Suldaan Cabdisalaan in Cali Shire wato ayaa marna Puntland aada, mar Somaliland aada, mar innagayna soo aada, ma garatay?
Waay.
11-ka nin meesha maalinba laga qadayay aadan, laakiin Warsangeli wax la yidhahdo Ceerigaabo aaday oo shirka Ceerigaabo ka qayb galay ma jirtaan. 11-ka nin baa ka qayb galay. Tolka yaan la casharafaynin oo tolka yaan wax laga sheegin, ma garanaysaa?
Absolute.
Tan kale waxaan usoo noqonayaa ninka la yidhaahdo Juxa. Juxa iyo dagaalka Dhulbahante ee colaadda Dhulbahante u haya horta ma aha mid haddeera. Waxa weeyaan 1978 until now. Ninkaasi Cabdiraxmaan Caydiid Abdable bergu SDF ta madaxda ka ahaa ee Cabdilaahi Yusuf isagoo isaga hooseeyeen ayuu ka waaliyey, SDF ka waaliyey. Ninkana weyna basaasaya inaga daaya, ma garatay?
Waay.
Oo basaas Etoobiya soo dirsaday buu ahaa. Intaa hoostu kaga jiray SDF ta oo inta ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Caydiid Dhadhable gidaar buu ku xidhay. Soomaad garan? Hal meel waa markuu heerka uu gaadhay inuu naagaha anjiida ah ee xabashida ah uu hoos ka galo. Ma garatay?
Isagoo qaranaya leeyahay naga xabashiyaan la tuntay.
Dee waxa weeye SDF baa laga waaliyey. Meel SDF joogta buu ka waaliyey, Cabdiraxmaan Caydiid ka waaliyey. Maalintii Cabdiraxmaan Caydiid dhintay, shirqoolka isagaa horta kaga jiray. Shirqoolkii ninka Cabdiraxmaan soo basaasay ee basaaska ahaa oo isagu ahaa horta kow, number one, kow dheh. Cabdilaahi Sibana afkiisa nooga sheegay. Cabdilaahi Siba, ilaah Allah u naxariistay, wallaahi bilaahi tollaahi, annagoo Garowa joogna ayuu wuxuu yidhi dilkii Cabdiraxmaan Caydiid ninka ka dambeeyey ee xabashi usoo basaasay wuxuu aabiyey Juxa ninka la yidhaahdo, ma garatay?
Waaya, walla waa war halkaa war weyn baad ka sheegtay. War waad maqlaysaan hoy.
Horta ninka dhibaatada inagu haya waa ninka caynkaasa weeyaan, soo maad garan? Waxa weeye markii Cabdilaahi joogay Garowe ee madaxweynaha uu ka ahaa, hotel Daawad buu intaa jiifi jiray oo injir ku gashay injir. Ninka intaa shaarka surwaalka kaakii awstay, wallahi berigaa waastay, wallahi 2005 wastay, wallahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku yidhi. Soo wax fahamtay maaha? Waxa weeye marka isna waa dameer kaloo iska ciyo colaada inoo hayo unba halkaa London calay ilaa iyo shalay waa maqlay, maanta waa maqlay baru lahaa Isaaq aniga weligii waan jeclaa. Weligii xitaa maalin muu tegin markay SDF markay galeen SNMta, xitaa wadhay muu tegin, soo maad garan? Oo raggii rag ahaa Maxamed Xaaji Aadan wax la qaybsanayeen maalin qura xitaa muu teginin, soo maad garan? Marka ninkani waa habar masayrsan oo marba meeshii magaca xanuun Dhulbaante la yidhaahna haya, xanuun Dhulbaante la yidhaahdo ayaa haya ninkan haya. Waxaan kaloo usoo noqonayaa ninka la yidhahdo Amiinyara. Wuxuu yidhi waxaan ku tartamaynaa dowlad Soomaaliyeed inaan madaxweyne ka noqono. Waxaan Amiinow kuleeyahay in adeer maanta han kasta oo Majeerteen ama reer tolkay uu ka lahaa dowlad Soomaaliyeed inuu madax ka noqdo, waxa uu dhaafsaday 26 kursi oo SNM leedahay buu dhaafsaday. Soo waxa fahanteen maaha? 508, 520-ka xildhibaan ee Soomaaliyeed maca kuwiin marka lagu daro, haddaad hal kursi ka heshaan, hal kursi ka heshaan, hal kursi ka heshaan, kaas kaadi kaa iga soo baxay naag buu ka soo baxay, wallaahi baan ku yidhi, bilaahi tallah. Soo waxa fahanteen maaha? Isaaqna wuxuu idinka tallaabsanayaa oo idin leeyahay 26 kursi baan idin siinaynaa. God buu idinka tallaabsanayo mooyaane, maanta godka aad ku dhacdeen haddaydan siyaasadda bedelinin oo aydan wax ma garanaysaa siyaasadda wanaagsan idin la imanin oo aydan Soomaali wax la qaybsan, hal kursi baa tiriya, hal cod beelaysaan, Soomaali ka heli maysaan. Soo wax fahanteen maaha?
Absolute.
Xitaa awal xitaa ra'iisul wasaaraha madii madaxweyne la siin lahaayo aad u loolamayseen, xitaa ra'iisul wasaare sanadka wasiirka arrimaha dibadda xitaa la siin maayo. Wasiirka arrimaha dibadda madaxweyne kasta soo baxa xitaa wallahi siin maayo. Soo waxa gante maaha? Ra'iisul wasaare haddii Hawiye soo baxo, dowladda Soomaaliya ku soo baxa madaxweyne, ra'iisul wasaare waxaa iskale Waqooyi Bari ama Warsigale ama Dhulbaanta leh. Soo waxa gante maaha?
Aad iyo aad.
Ma jeerteen maanta siyaasadiisii waxaa goodka ku riday Siciid Cabdilaahi Deni, Juuxa iyo gruubka la mid ah. Soo maad fahmin?
Sax.
Majeerteenka yaan la iswada raacin hadda tolnimadan ayaa laga tegay. Nimankii la yaabaan sheegaya Dhulbaanta reer Waqooyi Baryow, Majeerteen tol baynu nahay, ehel baynu nahay. Dee nin xun iyo 100 xun baa ku jira, laakiin boqolkiiba 90 99% ninkii lahaa tollaaye maanta saan uga hadhaa Harti ama Dhulbaanta uga hadhaa waxa weeye islaan garaasu ahaa.
Soo gabagabee, soo gabagabee, soo gabagabee.
Soo hadeerna uu leeyahay, saacaddan uu taagan yahay, saacaddan uu leeyahay. Soo waxa fantay maaha?
Sax.
Waa dadka siyaasiyiintoodii jabiya hadlayey, waxaa hadlayey Xasan Shire Abgaal, cid kasta kuwa baarlamaanka Soomaaliya ugu jira hadlayey oo lahaa arrintaas maanta ay goonigoostada nimankaas dabada ka wadaan waa inaan la xisaabtanaa, waa in baarlamaanka Puntland lasoo fadhiisiiyaa, waa in arrinta wax ka qabtaan. Soo wax fahanteen maaha? Marka baruurtaa dee baruuraha dhan qurmasee tolka qurmasiyaan loo raacin iyadan magaranaysa ayaan maanta la oran Majeerteen iyo waxaas. Mooshu waa Puntland, waa walaalaheen.
Aanu waxa weeye garab iyo gaashaan ba ugu nahaye, degeennaan ku digani.